Waxaa magaalada Jigjiga ka furmay shir lagaga hadlayey waxqabadka sanadka 2017-ka ee wasaaradda dalxiiska iyo qorshaha cusub ee sanadka 2018-ka ee wasaaraddan. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafa Maxamed Cumar, oo furitaankii shirkani ka hadlay ayaa sheegay in deegaanka lagu qabto kulamada noocana inay faa'iido weyn ugu fadhido deegaanka, islamarkaana ay ka turjumayso nabadgelyada iyo xasiloonida wakhtigani ka jirta deegaanka. Muddooyinkii ugu dambeeyeyna uu deegaanku noqday goob loo xusho shirarka kala duwan ee heer qaran.
በዛሬው ቀን የቱሪዝም የ2017 የእቅድ አፈጻጸምና የ2018
Maanta in halkan lagu qabto shirka lagaga tashanayo ee lagu eegayo waxqabadka dhanka dalxiiska ee dalka sanadkii tegay 2017 iyo kan qorshaha 2018, deegaanka micno weyn ayay ugu fadhidaa. Deegaanka haddii aynu dib u jalleecno taariikhdii hore iyo midda dhowba, lama hawaysan jirin in halkan lagu qabto shirarka heer qaran nabadgelyo darradii jirtay awgeed, loomana imaan jirin sidoo kale dalxiis. Sidaa awgeed in maanta halkan lagu qabto shirka dalxiiska lagagana hadlayo, waxaan aaminsanahay inay ka turjumayso heerka uu gaadhsiisan yahay isbeddelka lagu tallaabsaday. Deegaanku waa mid nabadgelyo ah, wuuna sii ahaan doonaa, dalxiiskuna waa uu korayaa. Qurbajoog badan ayaa deegaanka timid. Waxaa sidoo kale sii badanaya hoteelada cusub ee laga hirgelinayo magaalooyinka deegaanka. Dad badan oo deegaanka u dhashay iyo kuwa aan u dhalanba way ku soo hiranayeen sannadadii ugu dambeeyey, kuwaasi oo u imanayey jawiga iyo cimilada habboon ee uu deegaanku leeyahay. Waxaana kor u sii kacaya fahanka bulshada dhexdeeda ee dhinaca dalxiiska. Dhammaan guulahaasi waxay ku yimaadeen nabadgelyada uu maanta deegaanku haysto, taasi oo horseeday in la abuuro nidaam loo dhan yahay, iyadoo dhanka kalena kor loo qaaday xuquuqda ilaalinta shacabka iyo weliba sidoo kale xuquuqda bini'aadantinimo. Sida aan wada ogsoonnahay, dhowaan deegaanka waxaa laga bilaabi doonaa mashaariico mug leh oo waaweyn oo heer qarana, kuwaasoo ay ka mid yihiin warshadda bacriminta iyo gaaska. Tanina waa mid kor u sii qaadaysa meeqaamka deegaanku ku leeyahay dalka, waana mid wax badan ka beddeli doonta nolosha shacabka, waana mid sidoo kale inagu dhiirigelinaysa inaannu sii laba jibaarno dadaaladeenna. Waxaan idinka mahad celinayaa inaad deegaanka u xulataan inaad ku qabataan shirka noocani ah. Wasaaradaha kalena waa inay yimaadaan oo ay arkaan nolosha iyo arrimaha dhaqandhaqaale ee bulshada, dalkoodana ay bartaan, iyadoo sidoo kalena magaaladani ku soo kordhinaya khibradaha wanaagsan ee ay leeyihiin. Deegaanka Soomaalida ma jiro wax ka hortaagan inuu mustaqbalka uu noqonayo xarunta shirarka heer qaran, taasina diyaargarowgeedii waannu wadnaa. Waxaan idin leeyahay baga ayaad naba timaadeen.
Dhankeeda, Marwo Salaamaawid Kaasa, wasiirka wasaaradda dalxiiska ee dalka, oo ka hadashay furitaankii shirkan ayaa tilmaantay in sanadkan 2017-ka shaqooyin gundhig u noqon kara horumarinta dalxiiska la qabtay, islamarkaana xoog la saaray dhanka isku xidhka iyo iskaashiga wada shaqaynta bahda dalxiiska.
አመቱን ግን በእኛ በኩል በተለይ በጣም ትኩረት ሰጥተን ስንሰራበት የነበረው የአመቱ theme ልትሉ ትችላላችሁ።
Sanadka 2017 waxaan xoogga saarnay oo aan ka shaqaynay dhanka isku xidhka iyo iskaashiga, gaar ahaan isku xidhka wasaaradda iyo xafiisyada heer deegaan iyo weliba qaybaha gaarka ah, taasi oo ahmiyaddu ahayd in isku soo dhowaanshiyo laga dhex abuuro bahda dalxiiska. Waxaanan qabannay mashraxyo kala duwan oo ay wasaaradda dalxiisku soo qabanqaabisay. Waxaanan aaminsannahay in shaqada ugu weyn ee aan qabannay ay tahay in aan halkii loo baahnaa gaadhsiino siyaasadda dalxiiska, waana shaqo u baahan in looga mahad celiyo qayb walba oo kaalin ka qaadatay shaqadaasi. Sidoo kale waxaa wax laga qabtay caqabadaha dhanka isku xidhka casriga dhijitaalka ah, waxaana la hirgeliyey nidaamka casriga ah ee u dalxiiska Itoobiya. Sanadka 2018-kana waxaa noo qorshaysan in aan kor u qaadno kaalinta dalxiiska.